Qaar baa laga yeedhay looga yeedhay albaabka salaada, qaar baa looga yeedhaya albaabka jihaadka, qaar baa looga yeedhaya albaabka sadaqada, qaar baa looga yeedhaya albaabka rayaan ee soomka. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu lahaado camal sir u ah oo isagii Ilaahayna is yaqaanaan, oo maalintay adag tahay uu ku badbaado. Qaar dhidku wuxuu u gaari doonaa jilbaha, qaar wuxuu u gaari doonaa gunti qabadka, qaar wuxuu u gaari doonaa laabta, qaar wuxuu u gaari doonaa qoorta, qaar wuu xakamayn doonaa, qaarna wuu qarin doonaa oo way quusi doonaanba. War maanta yaa sooman baa saxaabada nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abubakar ana. Abubakar baa yidhi anigaa sooman. Markaasaa nabi wuxuu yidhi faman tabica minkum alyawma jinaaza, yaa maanta jinaase raacay? Abubakar baa yidhi aniga. Markaasaa nabi wuxuu yidhi faman dacaa minkum alyawma mariida, qof xanuunsanaya yaa soo booqday? Abubakar baa yidhi aniga. Mar wuxuu inoo yahay waane iyo wacdi, mar wuxuu inoo yahay daawo iyo caafimaad, marna wuxuu inoo yahay hage iyo hogaamiye, marna wuxuu inoo yahay qaabeeye iyo qorsheeyo nolosheenna haddii aynu ku dabaqno. Walaalayaal,